Wadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka ka taagan. Barnaamijkan maanta waxaanu idinkugu haynaa dhacdooyin kala duwan oo xasaasi ah oo Bariga Dhexe iyo caalamkaba saameyn weyn ku leh. Waxaana qodobada maanta aynu dul istaagi doono ka mid ah: shalay maalin waxay u ahayd adduunkan, gaar ahaan Bariga Dhexe ilaa iyo Afrika, maalin dabcan gaar u ah. Sacuudiga iyo Iiraan ayaa wada gaaray heshiis taariikhi ah oo Shiinaha uu dabcan garwadeen uu ka ahaa, halka sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerkina booqasho rasmi ah uu ku tagay Sacuudiga iyo Riyaad. Maadaama Imaaraadka iyo Etoobiya ay isku dhow yihiin xaggan iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Iiraanna, waxaynu eegi doonaa arrinta ku saabsan sida Israa'iil ay uga gado dalalka Carabta in dabcan hanjabaada ugu weyn ee cabsida ay haysato maanta Carabi ay tahay inay Iiraan oo Shiico ah ay iska dabcan celiyaan. Qodobadaasi waynu eegi doonaa si gaara. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa macluumaad kale oo iyaguna ku saabsan meel Yahuuddu ay leeyihiin oo ku taalla magaalada Brussels ee caasimadda wadanka Beljimka ayaa shalay la weeraray, oo dabcan qaraxyana waa laga soo sheegay. Maxaa khasaare ah oo halkaa ka dhashay? Booliiska oo dabcan toogtay qof isagana meesha soo galay, arrintaasi waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee Shiinaha iyo toddoba kale oo diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa shalay gudaha u galay aagga aqoonsiga difaaca hawada ee dalka Koonfurta Kuuriya. Arrintan maxaa ka dhashay, maadaama Koonfurta Kuuriya ay xulafo dhow ay la tahay Maraykanka? Xaalad adag baa laga soo sheegayaa iyo dagaal in qarka loo saaran yahay. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda reer Falastiin ayaa soo hadlay shalay oo gilgilay mar qura siyaasadda Israa'iil iyo siyaasadda guud ahaan Bariga Dhexe, oo wax ay yidhaahdeen wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza far looma qaadayo ilaa Israa'iil ay ka joojiso duqeynta iyo xadgudubyada ay ku hayso dadka rayidka ah ee magaaladaasi ku nool. Arrintaasi maxay ka macno tahay? Waanu fiirinaynaa. Suuriya waxaanu idin haynaa magaalada caasimadda waddanka Suuriya, meel saldhigga ciidanka cirku ay leeyihiin ayaa qaraxyo lagu soo tuuray oo qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay. Shalay Suuriyaanku waxay u dabaaldegayeen sanad markay kasoo wareegatay markii Bashaar Xaafid Al Asad la riday. Waxaa la leeyahay Israa'iil oo kasoo horjeeda dabaaldegyada waddanka Suuriya ayaa arrintaasi ka dambeysa. Waxaan kaloo idin haynaa hub tiro badan oo ka yimid xadka wadanka Masar ayaa gudaha loo geliyey Israa'iil, oo waayadanba haddaad fiiriso Jordan, haddaad fiiriso Daanta Galbeed, haddaad fiiriso Lubnaan, haddaad fiiriso Gaza, meel kastaba hub ayaa laga daabulayay oo gudaha Israa'iil ayay hubkaasi gelayeen. Cabsida ilaa hadda Israa'iil arrintaas ay ku hayso ayaanu eegi doonaa iyo waxa arrimahaas ay ka dhigan yihiin inta barnaamijkan aynu ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Waa 10-ka bisha December. Barnaamijka marka hore waxaynu ku bilaabaynaa shalay adduunka dabcan waxaa ka dhacay dhacdooyin saameyn weyn ku yeeshay Bariga Dhexe ilaa iyo Afrika. Heshiisyo waaweyn, wadamo aan la filaynin inay heshiis gaaraan ayaa heshiis gaaray oo isku yimid. Aynu ku bilowno Sacuudiga iyo wadanka Iiraan ayaa shalay waxa ay heshiis ku gaareen magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan, heshiiskii ugu horreeyey oo lagu midaynayo mowqifkooda arrimaha dalalka ama dalka Yemen. Intaa waxaa dheer inay gaareen heshiis iskaashi oo meesha looga saarayo kala shakiga Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga lagu dhex beeray, iyada oo heshiiskaasi uu damaanad qaaday ee wadanka Shiinaha oo yidhi aniga ayaa idinku dhex jiraya oo ma dhacayso dabcan in aad isku xadgudubtaan. Si fudud Sacuudiga iyo Iiraan, waa Sacuudiga, Iiraan iyo Shiinaha waxa ay xaqiijiyeen taageeradooda xalka siyaasadeed ee dhammaystirka xaaladaha wadanka Yemen, xilli ciidanka uu Imaaraadku taageerayo ay isku dayayaan inay la wareegaan gobolka Xadramuud la yiraahdo ee Sacuudiga, waa gobolka Xadramuud ee wadanka Yemen, halkaas oo ay doonayaan in dabcan laga dhiso dowlad ka madax bannaan inta kale ee wadanka Yemen oo dowlad gaar ah ay ka dhigaan, xaalad uu khatar amni u arko Sacuudiga. Sheekada Yemen iyo sidoo kale heshiiskan aanu dabcan faahfaahintiisa aanu idin siiyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamo uu taageero Sacuudi Carabiya iyo ciidamo Imaaraadku ay taageerayaan oo laakiin Yemeniin ah ayaa ku dagaalamay gobolka Xadramuud iyo sidoo kale wadanka Yemen.
Imaaraadku maxay rabaan? Imaaraadku waxay rabaan in gobolkan Xadramood ay yidhaahdaan dowlad baa tahay, waanu kaa goynaynaa wadanka Yemen intiisa kale, ciidamadiina samaysta, annagaa hub idin siinayna, waa idin tababaraynaa, maqaam siyaasadeedna waanu idin siinaynaa. Marka Xadramood waxaad ka dhigtaan gobol ka go'ay Sacuudiga intiisa, waa gobol ka go'ay Yemen inteeda kale. Waayahay, xaalku markuu halkaa marayo, Sacuudigu marka wuxuu arkaa gobolkan Xadramood haddii laga jaro wadanka Yemen xaalad amni oo khatar ku ah xuduudiisa iyo amniga guud ahaan wadanka Sacuudiga. Taasaa marka waxay keentay in Sacuudiyaanku iyaguna ay maleeshiyaad kale oo reer Yemeniin ah ay taageeraan oo ay yidhaahdaan kuwa dabcan Imaaraadku taageeraya la dagaala. Marka dagaal xoogan ayaa toddobaadkan waxa uu ka dhacay gudaha wadanka Yemen. Waayahay, waxaa kaloo jira marka Israel arrin ay ka shaqaynayso oo ah inay maalin walba ay u sheegto Sacuudigu in khatarta ugu weyn ee Sacuudiga uu la kulmayo ay Iiraan tahay. Waxay leeyihiin Sacuudiga, adiga waxaad tahay wadanka maanta hogaaminaya adduunka dhinaca wadamada caalamul islaam isku yidhaahdo ee sunniga ah. Marka Iiraaniyiintu maadaama Shiica ay yihiin, khatarta ugu weyn waa iyaga. Marka annagana taageera, wixii dhaqaale ah iyo hub ah annagana siiya, annaga la dagaalamayna Iiraan. Marka waa tii toddobaad kale aynu kasoo hadalnay madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga Al Turki ninka la yirahdo ama Amiir Al Turki uu yiri maanta annaga Iiraan hanjabaad uma aragno, hanjabaadda ugu weyn ee aynu dabcan gobolkan aynu ku haysano waa Israel. Arrintaasi bannaanka buu keenay, waxaana kusoo xigay heshiiskii shalay magaalada Tehraan ay ku gaareen Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan. Arrintan marka Maraykanka sidee buu u arkaa? Maraykanka in Shiinaha uu Sacuudiga iyo Iiraan uu heshiisiiyo waxa uu u arkayaa dabcan Maraykanka in siyaasadiisii Bariga Dhexe ee hadda Shiinuhu ay xaggiisa ay aaday, maadaama Sacuudiga Trump uu ka dhigay xulafada ugu weyn ee aan NATO ka tirsanayn. Kulankii bishii hore eena ka dhacay magaalada New York ee Maraykanka ayaa dabcan waxay ka dhigaysaa marka Sacuudigu inuu hadda laba dhinac buu taagan yahay, in Maraykankiina uu dabcan diyaaradihii F-35 uu ka iibsanayo, loo aqoonsaday xubinta ugu muhiimsan ee Maraykanka uu leeyahay ee aan gaashaanbuurta NATO ka tirsanayn, xiriiradooda uu wanaagsanaanayo, xaggan iyo Shiinahana dabcan wuu la shaqaysanaya Sacuudiga. Marka Sacuudiga hadda wuxuu fahmay in Maraykanka iyo galbeedka oo keliya aan laisku hayn karin, dhinacan kale ee Shiinaha iyo Raashina la aada. Marka xaaladdu aad bay khatar u tahay, daawade, markaad fiiriso ama aan dib ugu noqonno dagaalka wadanka Yemen ka jira. Imaaraadka Carabta gobolkan Xadramuud inay jaraan, dabcan dowladda Xuutiyiinta iyo sidoo kale dadka caadiga ah reer Yemen aad bay uga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin waxaan oo kale waxay dabcan ka socdaan Soomaaliya oo dabcan maamulo ka mid ah ay dhinacii iyo federaalka is hayaan. Haddii aad fiiriso Imaaraadka ku jira, haddii aad fiiriso Yemen saasoo kale bay samaynayaan. Suudaan waa taa ku dhex jiray RSF dabcan taageeraya, Liibiyana saasoo kale. Marka xaaladuhu aad bay u murugsan yihiin markaad fiiriso wadanka Yemen, dagaalo xooganna waa laga baqayaa. Haddiiba hadda Iiraaniyiinta iyo Sacuudigu ay leeyihiin aragtideena ku wajahan dalka Yemen iyo mowqifyadeena waanu midaynaynaa, taas waxay ka dhigan tahay marka Sacuudiga iyo sidoo kale wadankan Iiraan in ay dabcan ay Xuutiyiinta iyo sidoo kale waxa kooxaha kasoo horjeeda in wadanka Yemen la kala gogooyo in dabcan ay la dagaalamaan oo hal mowqif ay arrintaas ay ka yeeshaan. Marka Israa'iil muhiimadda waxa weeye in Iiraan loo heshiiyey oo Sacuudiga iyo Iiraan ay u heshiiyeen mowqifkooda arrimaha dalka Yemenna ay midaynayaan, kana soo horjeedaan dabcan waxaan Iiraan waxaan ay ka shaqaynayso Imaaraadka Carabta. Arrimahan wax la mid ah ayaa Suuriya ka socda. Israa'iil waxay doonaysaa in wadanka Suuriya ay shan gobol ay u kala gogoyso oo ay tiraahdo Kurdiyiinta dhinacan iyo xuduudda wadanka Turkiga jooga dowlad ayaan idinka dhigaynaa, annagaa idin taageeraynaa, hub baanu idin siinaynaa. Laakiin ujeedka laga leeyahay waxa weeye inay la dagaalamaan dowladda wadanka Turkiga. Waayahay, qabiil kale oo Duruuska loo yaqaano oo iyo qabiil kale oo Bidiyuun loo yaqaano oo iyaguna dagaalamayay ayaa midba Israa'iil waxay doonaysaa inay dowlad ka dhigto, gaar ahaan qabiilka laga tirada badan yahay ee Duruusiga loo yaqaano. Kuwaas bay doonaysaa inay tiraahdo gobolkiina dowlad ka dhigta, annaga idin taageerino. Gobollo kalena saasoo kale. Marka gobol kasta oo dowlad ay ka dhigtana waxay doonaysaa ama Iiraan ama Ciraaq ama Jordan ama Turkiga inay midkood ay u saarto dagaal. Laakiin Turkiga Ayaa arrintaas waxa uu yidhi amniga qaranka ee waddankeenu ayay halis ku tahay, waana hadda sida Sacuudigu uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Sacuudigu gobolkan Xadramuud haddii dowlad laga dhigo oo dabcan sidan uu kusii socdo, Imaaraadkan uu gacanta kusii haysto, amniga wadanka Sacuudiga ayuu khatar ku yahay. Marka sidaas lamid ah Turkigana waxa uu yidhi wadankan Suuriya haddii dowlado loo kala gogooyo, amniga wadankeenu ayuu halis ku yahay, taasna ma qaadanayno, waanu kasoo horjeednaa, ayuu Turkiga uu ku dagaalamay, haddana uu ku adkaysanaya. Marka xaaladu halkaas bay marayaan. Sidaad u aragto qeybaha hoose ee barnaamijka ayaad aragtidaada nooga soo gudbin kartaa. Isla shalay marka maxaa dhacay? Shalay waxaa kaloo dhacay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho rasmiya wuxuu ku tegay magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Sacuudiga, isagoo martiqaad rasmi ah ka helay dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxaa marka Eritrea iyo Sacuudigu hadda isku soo dhaweynaya? Waxaa isku soo dhaweynaya in Imaaraadka uu ku jiro Etoobiya, Etoobiya iyo Eritreana ay dagaalsan yihiin. Marka meel kasta oo Imaaraadka uu ku jiro, Sacuudigu hadda waa uu gelayaa. Warka wuu cad yahay, Sacuudiyaanka iyo Imaaraadku meel adag bay hadda ka taagan tahay. Maalin qura ayaa Sacuudiga iyo Iiraanna heshiis ay gaareen. Isaias Afwerkiga Etoobiya is hayaan oo Imaaraadka uu soo taageerayana Sacuudiga iyo Riyaad buu yimaaday. Marka wadahadalada labadaas hogaamiye ee Isaias Afwerki iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxaa diiradda lagu saaray maalgashiga Sacuudiga ee dekadda Casab iyo xaaladaha Suudaan. Soo ma ujeedid? Dekadda Casab waa meesha Itoobiyaanku ay leeyihiin annagaa lahaan jirnay, waanu la wareegaynaa, dagaal baanu ku qabsanaynaa. Eritreana ay leedahay haddii aad diyaar tihiin noo imaada, annagu diyaar baanu u nahay inaanu dagaalana. Marka dekadii Itoobiyaanka iyo Imaaraadku ay usoo socdeen ee Casab ee Eritrea ku taallay ayuuba hadda Sacuudiga wuxuu leeyahay waaba maalgashanayaaba, yaaba iman kara oo halkan isku soo dayi kara. Marka xaalkaasina meel adag buu marayaa. Imaaraadkii iyo Sacuudigiina meeshii Eritrea ahaydna waa looga daba tegay. Waxaana inta badan dagaalka Suudaanna waa laga hadlay oo RSF ay Imaaraadku taageerayso. Imaaraadku RSF maadaama uu taageerayo, waxaa dabcan meesha soo gashay Sacuudiga oo hadda le iyaga iyo Eritrea aanu ka wada shaqayna arrintan ee Suudan ku saabsan iyo sidii meesha looga saari lahaa Imaaraadka Carabta. Waxaase ogaataa diyaaradaha militariga ee dowladda wadanka Suudaan oo dabcan RSF ay burburinaysay oo ay duqeynaysay inay hadda yaalaan Eritrea garoomada ay leeyihiin oo laga soo kaxeeyey wadankaasi iyo Suudaan. Marka Suudaniin iyo Sacuudiyaanka iyo sidoo kale wadankan Eritrea madaxweynahoodu shalay Suudan arrinteedii waa laga hadlay, dekada Casab baa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashi xoogan oo dabcan la yeesho iyo sidii RSF loo naafeyn lahaa. Marka si loolankan ka socda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta dabcan meelo badan buu galaya hadda, waxaana suuragal ah Soomaaliya xitaa inuu yimaado, maadaama Soomaaliya laysku hayo doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta Etoobiya. Jabuuti xitaa way galaysaa oo dabcan aad usii adkaanaysa. Marka aragtidaada qodobkaasi ku aadan qaybta hoose nagula wadaag, annaguna waana kasoo jawaabi doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijkeenu eegno. Meel Yahuuddu ay leeyihiin oo ku yaala bartamaha caasimadda Brussels ee wadanka Belgiumka, oo dabcan meel ah bar ay dabcan Yahuudda reer Yurub ay isugu yimaadaan oo dabcan xafiis ah oo xafiisyo ah oo dhismo ah, ayaa shalay la weeraray oo waxaa laga soo sheegay weerar yaab leh. Meeshan ayaa waxaa la sheegay in laga helay waxyaalo qarxa. Booliisku ayaa 6dii AM waqtigii subaxnimo ee shalay waxay dabcan ay xireen dhammaan wadooyinkii dhismahan soo gelayay ee Yuhuudda ay leeyihiin iyo wadooyinkii ka baxayay. Booliisku waxay xaqiijiyeen in dabcan ay bartilmaameysadeen dad dabcan looga shakisan yahay meeshan inay doonayeen inay soo weeraraan. Booliisku waxay dabcan weydiiyeen qof ka mid a dadkii halkaa joogay in uu dabcan faahfaahin ka bixiyo wixii uu arkay, laakiin waxaa la sheegay in meesha hanjabaad qaraxa laga arkay, la weerari lahaa. Tan iyo dabcan markii dagaalkii Gaza uu bilowday Octoobar, dabcan 20,000 oo bulshada Yahuudda ah oo Brussels ku nool ayaa dabcan waxa ay ku noolaayeen cabsi iyo walwal in la weeraro. Guud ahaana dabcan dalalka galbeedka meelo kamid ah aad bay u walwalsanaayeen oo weeraro ayay ka baqayeen. Marka ilaa hadda lama sheegin xaruntan Yahuudda ay leeyihiin ee Brussels ku taalla ee shalay qarax laga soo sheegay in cidi wax ku noqotay, cidda ka dambeysay, laakiin waxaa la leeyahay taageerayaasha reer Xamaas ee dabcan ku sugan Yurub ayaa arrintaasi ka dambeeya.
Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaa qaybtaasi. Waxaan kaloo eegaynaa shalay laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka Shiinaha uu leeyahay iyo toddoba kale oo diyaaradaha dagaalka wadanka Russia ayaa gudaha u galay aagga aqoonsiga difaaca hawada dalka Kuuriyada Koonfureed oo ay xulafo dhow leeyihiin Maraykanka, iyadoo arrintan ay gudaha Kuuriyada Koonfureed ay ka dhalisay feejignaan ilaa diyaaradaha Kuuriyada Koonfureed ay ka hortagaan in diyaaradaha Shiinaha iyo kuwa Russia ay kusii socdaan hawadooda. Wakaalada wararka ee Reuters waxay leeyihiin diyaaradihii Kuuriyada Koonfureed ayaa hawada la geliyey si degdega. Labadii diyaaradood ee kuwii Shiinaha iyo toddobadii kale ee Russia waxaa lagu qasbay inay dib u noqdaan. Xaaladahan oo kale waa dagaal bilowgiisa, xaalkuna ma sahlana ayaa lasoo warinayaa. Kooxdii reer Falastiin ayaana war idinkaga hayaa oo cusub oo shalay kasoo yaray. Waxay leeyihiin inta Israa'iil ay ku xadgudbaysa, bay yidhaahdeen, magaaladeenna na duqaynayso, xabajoojintii wejiga koowaad aysan raali gelinaynin ama aysan ixtiraamaynin, wejiga labaad ee heshiis sii socon karaa ma jiro. Waxay yidhaahdeen wejiga labaad ma bilaaban karo ilaa ay nimankan ay ka joojiyaan xadgudubka heshiiskii horay, duqaynta dadka rayidka ah iyo sidoo kale baabi'inta dhismayaasheenna. Xusman Bardan nin la yidhaahdo oo xubin ka ah guddiga siyaasadda ee kooxdaasi ayaa AFP u sheegay. Waxa uu yidhi: annagu waxaan weydiisanay ciddana dhexdhexaadinaysa in cadaadis lagu saaro nimankan duulaanka ku ah magaalada inay joojiyaan duqeymaha. Haddii ay joojin waayaanna, annaguna wejiga labaad ee heshiiska lagu ballamay meel aynu raalli kaga nahay inaynu galno ma jirto. Annagoo nala duqaynayo oo nala qasbayo oo dabcan heshiiskii wejigii koowaadba aan la ixtiraamaynin, ma doonayno inaan weji labaad oo heshiis ah galno ama aynu damaanad qaadna, bay yidhahdeen. Sidee bay kula tahay, daawade? Ma ku saxan yihiin mise waad kaga soo horjeedaa in kooxdan ay tiraahdo ayadoo oo duqaynta haddana lagu hayo aan la joojinin, wejiga labaad ee wadahadalka xabad joojinta magaaladaasi Gaza lama galayo? Warkii way soo koobeen. Aragtidaada marka nala wadaa qaybta hoose ee barnaamijka. Qaybaha kale aynu eegno. Shalay guud ahaan wadanka Suuriya waxaa looga dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii Bashaar Xaafid Al Asad iyo tiimkiisii laga saaray wadankaasi Suuriya. Shalay marka dabaaldegaas oo keliya ma ahayn, dad looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin maamulka Yahuudda ayaa shalay waxa ay qaraxyo ay ka sameeyeen meel u dhow xarunta Meesha la yiraahdo oo ciidanka cirka wadanka Suuriya ay leeyihiin oo saldhigga caasimada dalka Suuriya ee Dimashqna ku taala. Warbaahinta dowladda wadankaasi Suuriya waxa ay tiri qaraxyadaasi waxa ay dabcan ka dhaceen xaruntaasi meel u dhow bay soo caga dhigteen, waana dabcan madaafiic lasoo tuuray oo meeshaasi lagu soo tuuray. Waxaa markaa hadda socda baaritaan, waxaana si hordhaca loo leeyahay Israa'iil kuwa ay taageerto ayaa ka dambeeya oo doonaynin mataqaanaa xabad jooj, doonaynin nabadda wadankaasi Suuriya iyo dabaaldega halkaasi ka dhacaya. Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose dabaaldegii shalay ee la carqaladeeyey iyo xarunta ciidanka cirka ee dalkan Suuriya ee caasimadooda Dimashq ku taalla in madaafiic iyo hoobiyaal lagu soo weeraray. Qaybaha kale aynu eegno. Ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil shalay waxay qirteen in hub fara badan oo kasoo galay xadka wadanka Yemen in gudaha Israa'iil uu usoo gudbay. Waxay yidhaahdeen lix qofood oo looga shakisan yahay ayaanu qabanay, laakiin tiro intaa ka badan oo dabcan wada waxyaalo qarxa ayaa gudaha waxay u galeen Israa'iil. Waxay kaloo yidhaahdeen waanu dabcan dabagalnay, waanu la soconnaa. Ciidanka cirka ayaa diyaarado dabcan kiciyey oo doonayay inay dabcan ogaadaan bal qaraxyadaasi meeshay kusii socdaan iyo halka lasoo geliyey. Laakiin waxaad ogaataa, daawade, maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo waaweyn ayaa gudaha Israa'iil galayay. Ujeedkana waxaa weeye dabcan in weeraro kooxuhu ay diyaarinayaan, sida wararka hordhaca ay leeyihiin. Marka dabcan waxay u tahay walwal iyo walbahaar. Xalay ilaa iyo saaka waxaa la leeyahay isgoyska Rafax iyo ciidamadii ku sugnaa iyo madaxdooda wax dabcan harsaday oo meel fadhiistay ma jirto. Waxay leeyihiin nimankii halkan waxyaalaha qarxa soo geliyey waxay u socdaan inay dabcan laayaan. Taasaa marka waxay keentay xalay ilaa iyo maanta inaan la seexanin. Marka waxaa la leeyahay dadka deegaanku way leeyihiin haddii aad sii joogtaan magaalada Gaza, dadkuna aad sii dhibaataysaan, idinkuna maalin walba ma seexanaysaan, sidan uunbaan idinku haynaynaa. Iyaguna lix qofood bay sheegeen inay qabteen, laakiin waxaa la leeyahay tiro intaa ka badan ayaaba gudubtay oo dabcan wada walxa hub ah oo kala duwan oo ay ugu talagaleen dabcan weeraro gudaha Israa'iil in looga sameeyo. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi iyo qodobadii kale. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.